Sidoo kale Faano iyo dowladdii ayaa weli dagaalamaya. Faano weerar ku dhufo ka dhaqaaqa iyo ciidanka dowladda ku baabi'isay. Weerar ka dhacay gobolka Axmaarada, deegaanada Goojaam loo yaqaano, ayaa ciidanka dowladda baabaha laga dhigay. Nalka la isu dansaday gebi ahaanba gobolkaasi isgaarsiinta ayaa ka maqan. Maadaama isgaarsiintu ay maqan tahay, dagaalyahanadina ay dagaal ku jiraan, dee xaalku waa wadagya. Ciidanka dowladdu wax guul oy ka gaareen gobolka Axmaarada ma jiro. Xataa waxaaba laleeyahay hadda dagaallo horle ayaa ka curan doona waqooyiga, gaar ahaan dhanka Wolqetar. Dagaalada ka curan doona saameyn weyn bay ku yeelan doonaan dowladda federaalka, oo TPLF ciidankooda hub uruursay wadaan in halkaas weeraraan bay rabaan, oo ciidamada halkaas jooga ay weerar ku qaadaan. Marka howlo culus ayadan dhanka iyo waqooyiga Itoobiya kasoo korkoraya. Itoobiyana gebi ahaanba way holcaysaa. Itoobiya waddadii burburka ay cagta saartay. Korneylku bishinta unbuu qaniisan yahay, wax gacan ugu jira male. Addisaba meelaan ka fogeyn haddaad gaadho, afduub ama dil baa lagu geysanaya, xaaladaadu khatar ayay gelaysaa. Waad mahadsantihin. Waan soo laabanay gooniw, waxaan tegaynaa Somaliland. Safarkii Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, hadalhayn weyn ayaa ka dhalatay. Saa 24 saac lasoo dhaafay, reer Somaliland waxay leeyihin madaxweynuhu waa dhumay, madaxweynuhu waa la raadinayaa, madaxweynuhu waa la afduubay, diyaaradda badweynta Hindiya kula dhacday. Ilaan madaxweynuhu diyaarad lama lumin, Addisaba ku dhumanayaba, Addisaba ku daahay. Dadku waxay tirsanayeen saacaddii uu Hargeysa ka duulay iyo waqti uu tegayo, sababtoo dadkii soo dhaweynaya ee Imaaraadka joogay ayaa waxay dhaheen madaxweyne ma hayno.
Waa iska sii diyaar garoobay.
Ha.
Aad iyo aad.
Xalay barbay waxay dhaheen madaxweyne ku-xigeenka la dhaarinaya. Oo madaxweynuhu waa ku dahay.
Lama hayo.
Uu dhacay badda ayuu la diyaaradda la gashay, hawadu ka baxay.
Aad iyo aad.
Bal maxaa ugu dambeeyey xogtii iyo ninkii mar kale soo muuqday, kaameroon ka soo muuqday, ninkii Ciraha?
Horta Saa sheegto, Cabdiraxmaan Ciro hadda wuxuu ku sugaya Imaaraadka Carabta, laakiin marka hore Etoobiya lasii marsiiyey. Muddo hal saaca ayuu Etoobiya ku sugnaa. Dadku marka waxay sugayeen Imaaraadka markay ka duusho Soomaaliya, markay ka duusho, maxaa la yihahdaa, 6 saaco maalmeed. Hadda ka hor aniga tegay, waxay ku aadantahay habeenka hal saac bar aad toos uga aadantahay Muqdisho marka ka duusho. Waqooyiga marka ka duushana hal saaca ku aadantahay, nus saac camal a udhexayso. Marka waxaa la sugaya odaga hal saaca lagu sugaya meesha la yihahdo Airportka lagu sugayo.
Airportka lagu sugayay.
Ninka wuxuu tagay 2 saac bar. Marka dib u dhacaasaa meesha ka muuqda, dadku waa shakiyaan. Marka ninka waa la la'yahay, waqtiga diyaaraddu imaanad waa la joogaa, waxba ma hayno, xaalku waa adag yahay. Su-aalaha la isku tuuray. Adiga ugu dambeyntii diyaaradii soo dahda la yiri, waa yimid odayga. Addis Ababa sii maray. Addis Ababa markuu sii maray, waxaa waa hagardaameyntii ayaa meesha laga bilaabay.
Etoobiya ku Bilaabatay.
Etoobiya ka bilaabatay. Etoobiya waxay ku shubi kartaa ku shubtay nacaybka Soomaaliya iyo in laga fogaado Xasan Sheekh iyo inaan wadahadal lala gelin, in SSC Khaatumo aan loo dhawaanin, in ciidamo loo tababari doono, in kor loo qaadi doono Somaliland. Halkaasaa wadada looga furo odaga. Waxaa loo shiday TV oo waxaa loo shiday oo sharaxan oo qurxana loo shiday. Waa ka tegey Imaaraadku tegey. Imaaraadkana intii u shideen waxay yidhahdeen ciidamo haddaa tababar u baahan tahan waa lagu tababaraa, lacag deyn iyo wax haddaa u baahan tahan waa lagu siinaa, lacag deeqoo kale waa lagu hayaa, Soomaaliya ka hoos bax. Cabdiraxmaan ninka la yidhahda Muuse Biixi anagu nagu hoos jiray, adiguna anaga nagu hoos jir. Etoobiya Imaaraad ku hoos noolow.
Waan gartay.
Halkaasay baashi ka bixiyeen odaga Cabdiraxmaan Ciraa. Marka hadda mar kale Etoobiyaan noqonaya laftinagaa waa baashi meeshii ay taagnayd iyo kasii daran Ay ku leexanaysaa.
unbay kasii leexanaysaa.
Marka waxaan dhihi karaa hadda reer Somaliland fikirkoodii iyo qaabkii wax u malaynayeen, nin qabo waa soo galay, nin waxaa la yidhahdaa jawiga fahmi karaa soo galay, nin waa aqoon-yahana soo galay, nin aan dhib badnayna soo galay, wax badan ay dheheen. Hadda laakiin meesha waxaa kasoo muuqato in nin Etoobiyaan oo soo galay. Ninka hadda loo magacaabay Nimcaan la yihahdo, Nimcaan Gaxnuug la yihahdo, waa nin Etoobiyaan oo beesha Carab ka jeedo oo kasoo jeedo oo wax badan Etoobiya lug ku lahaa, oo Etoobiya maxaa dhulkeeda si fiican u yaqaano, tababar kusoo qaatay ayaa loo dhiibay taliyaha ciidanka Etoobiya ka dambeyso filinkaas ninkaas loo dhiibo. Waxaa kaloo kuusii dheer rag fara badan oo Somaliland lagu magacaabay Etoobiya lug kule iyo Imaaraadka. Marka ninkan wadadii Muuse Bixi iyo mid ka daran ayuu hadda maray. Soomaaliya waxaa waaye soo dhawaasho iyo wadahadal iyo waxba kama jiri doonaan. Xitaa kan SSC Khaatumo inuu fashilmi doono male, sababta waxaa loo sheegay in ciidamo 20,000 oo 20,000 oo ciidan ka badan loo dhisi doono Somaliland, taasoo fashil kale sii gelinaysaba.
Somaliland.
Maxaa la yihahdaa, maxaa la dhahaa, heshiis ama wadahadal Soomaaliya dhexmar ama SSC Khaatumo isku soo dhawaadkooda meeshuu ka bixi doonaa. Marka Cabdiraxmaan Ciro wadda Etoobiyaan iyo Imaaraad oo qaaday, saasaa loola socdo.
Goniow, Cabdiraxmaan Ciro waxay u muuqataa inuu taageeri doono saldhiggii military ee MOU da Abiy Axmed iyo ay gaadheen Muuse Biixi Cabdi. Ayay u baahan tahay inuu taageero, soo maha?
Aad iyo aad, waddadaasoo maraa, waddadaas inuu maray noqonaya. Sababta waxay tahay waxa loo jiidaa waa taas. Waxaa la yidhaha Soomaaliya anaga waxaan ku cadaadin karnaa, maadaama Eritrea iyo Masar dabada ay ku wataan Soomaaliya, maxaa lagu cadaadin karaa? Waxaa lagu cadaadin karaa MOU-gi wadda koowaad waaye. Midda labaad, Imaaraadka iyo maxaa la yidhaha dhaqaale ay bixiyaan sidii Soomaaliya loo dhabar jebin lahaa oo Etoobiya Soomaaliya aysan uga bixi lahayn, maamul goboleeda xiriir ula yeelan lahayd, dhibaato kale Soomaaliya lagu abuuri lahaa ayaan ka shaqeynaynaa.
Marka taasay ninkan lagu shubayaa Cabdiraxmaan Ciro, asagana wuxuu arkaa wado lagu hagardaaminayo Soomaaliya, faa'iida u taha asaga, sababto wuxuu leeyahay anaga Soomaaliya kama midnayn, waddan aan noqonay, waa goosanay, aqoonsi aan helayna oo Maraykanka hadda ugu horreyn aqoonsan doono. Marka halkaasaa waddada laga bixin doonaa. Cabdiraxmaan Cirona dee shirqoolka wuu ku dhacay. Awal waxaa la rabay inuu meelo kale tago, meelahaas Maraykan ama Yurubtaas kale ama Carabahaas kale inuu aadaa la raba, laakiin wuxuu soo toos u aaday Etoobiya iyo Imaarada isku maray, waana waddadii markaas haleysnayd.
Marka dowladda Soomaaliya iyo Jabuuti maxaa la gudboonaa, maadaama madaxweynihii cusbaa uu wadadaasi maray, wixii laga digayey ee ummadda Soomaaliya khatarta ku ahna uu hadda jidkeeda uu kusii dhex Somaliland ay noqotay meel bahalagaleen ah oo ummadda Soomaaliya wadajirkeeda iyo midnimadeeda iyo dowladnimadeeda khatar ku ah? Jabuuti iyo Soomaaliya maxaa la gudboonso inay hadda cunaqabatayntii xayiraaddii dib u bilaabaan maha?
Horta Jabuuti waxaa la gudboon dee inay cadaadiska Somaliland sii wado, wax kale male ayada. Etoobiya saaxiibtinimada sii wado, Etoobiya isku jilciso si aan dekada looga xirin. Dekada waxa laga isticmaalo hadda oo wax lagala soo dego 120 mil wax kala soo degan ayagaa iskale. Marka Jabuuti waxay ku qasban tahay inay isku seexseexiso, soo dhadhaweysato Abiy Axmed si aan waddadaas is u goyn. Nimankan kale ee Soomaaliyana waxaa markaas u furan inay Eritreyaankii iyo Masaarida ay la heshiiyeen in heshiiskooda sii adkeeyaan, in Etoobiya indhaha u shitaan, ay yidhahdaan nimayahow naga leexda, wax aad noo haysaan male, badna idiima hayn, inay yidhahdaan ku adkeeyaan ayaa u furan, maadaama dee arrintaas la qariyey oo hadda ninkaas inuu meesha tegay waa la qariyey, laakiin waa camera xataa waa loo diiday in laga duubo. Wixii dhanba waxaa waaye jiha kale loo leexiyey. Xitaa waxaa laga arkay, maxaa la yidhahdaa, qaabka maabka la yidhahda maaragta diyaaraduhu ay ku maraan oo adduunka laga arka xataa in Etoobiya sii maray Cabdiraxmaan Ciro diyaaradiisa kasii Ha, maabka laga arkaa.
Halkaasa laga arkayba. Waa kii la raadiyay, waa tii qeyl dhaanta badan hawadaas qabsatay.
Aad iyo aad, ha. Marka odag waa laga sheegay inuu Etoobiya galaa la sheegay, dalaq dhahay. Marka dambena asagoo Etoobiya kasii baxay satellite oo Jabuuti sii dul maray, badda sii dul maray. Marka Addis Ababa ka kacay.
Oo Addis Ababa ka kacaya la
Marka baasha waa la is ogyahay, waxba ma qarsoomayaan, xitaa haddii kamerada laga qariyo xogta waa imaanaysaa. Marka dowladda Soomaaliya waxaa u habboon inay hadda Etoobiya iska tiiriso, geed iskaga xirto, aysan soo dhaweysanin Abiy Axmed. Kuleelka oo ku bilowdo, Soomaaliya Etoobiya ay sii kala fogaadaan, Masarta iyo Eritrea lala heshiiyo, ciidamo Soomaaliya loo tababaro, isbeddel deg dega la tusiyo Abiy Axmed iyo diyaar garow weyn oo looga hortagi karo. Taas hadday dhici weyso, Xasan Sheekh daciif oo noqonayaa, dowladdiisana way curyaamaysaa. Waxaan qofkii codku wareegayana ma shaqayn doonaan. Laakiin haddii adeegaas oo muujiyo, kooxaha Soomaaliya ka dagaalama ururka ASna waa laga adkaan doonaa, dowladda Soomaaliyana awooda yeelan doontaa, ciidamo badanna waa loo dhisi doonaa, masaaradana garab ay ka heli doonaa, ayadoo Etoobiya lagu xumeynaya. Marka taas waxaan dhihi karnaa waddadaas hamar Xasan waa soo u guuleysto.
Waa mahadsantahay, Gooni. Qodobkeena ugu dambeeya, magaalada Muqdisho iyo dowladdu tallaabooyinkii qaadaysa iyo safarka Xasan Sheekh Maxamuud uu Tanzania ku tegay, ayadana waxaa laleeyahay xog fiican lagama hayo. Maxaa safarka madaxweynaha xaggaas u tegay? Caafimaadka madaxweyne laakiin waase maalmahan madaxweynaha caafimaadkiisa waxbaa laga sheegay, maxaa ka jira?
Dee safarka asagaa iska badbadiyay. Marka hadda safarka oo kaa batay, dhafarka waa dhibba mogta. Markaa maalba diyaarad iska saarnaato, hadda hal maalin, Carabta waxay tidhaha safar shida walow kaana saaca waaxid, xitaa hal saac haddaa safarto wax ka dhib badan ma laha, sababto waa Ha, xanuun iyo caajisaa dareemay.
Xanuun baa dareemi.
Marka hadduu Xasan Sheekh oo Masar tegey oo maxaa la dhahaa Switzerland tegey oo Jabuuti tegey oo maxaa la Uganda tegey, dee odaga waa iska saaran yahay. Haddana waxaa waye mid kaloo Tanzania u aaday, Samiya Suluhu ayaa markaasi martiqaad u sameysay, waxaana la sheegay in xiriir labada dal ay xiriirkooda xoojin doonaan, halkaasna wadahadal oo ka dhex mari doono, kadibna oo Muqdisho dib ugu soo laaban doono. Marka odaga safarkaasaa iska badiyey, dhafarkaasaa iska badiyey. Dee qof weyn haddoo maalinba safrana dee xanuun wuu dareema. Dadkeena xataa yaryarka haddaan aan maalin aan safarno oo hurdaa dareemaysaa iyo caajisaa dareemay.
Hal maalin safarta wax weyn baa kaa
Odagana waa isdaba dhiga safarada, waa ninka ugu safarka badan Soomaaliya soo maro, Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii rikoorkaas wax loogu bixin lahaa, Xasan Sheekhaa safar wax ku qaadan lahaa. Adduunka meel isu tegin ba ma jira saan malayna. Waxaa laga yaabaa inuusan tegin Israa'iil iyo jasiiradda Madagaskar la dhaho.
Inta kale uu tegay.
Inta kale inuu tego, Faransiis uu tagay, meel tegay, Yurubta meel tegay, Ingiriis meel walbuu tegay. Xasan Sheekh meel tegay sheega, adduunka safar ugu dhameeyey. Marka waa arki doona wax kasoo kordho magaalada Muqdisho. Waxaa jirta xiisadii dhulka oo hadda waxaa is haysto Xasan Sheekh Maxamuud ciidamadiisa iyo beesha Mursade soona Kenya, xaafadda degmada Hodan ayaa laisku haystaa, halkaasoo dee dad shacaba ay degnaayeen laga kiciyey, ciidamo boqolaal askari gaarayna la keenay, dadku shacabkana hubay la soo baxeen, xaalad taagtaag iyo halkaas xabad ayaana ka jirto. Ayadan waxay kasoo kor halkan usoo gudbi doonaa.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni. Daawadayaa barnaamijkii shargalay meel fogna gaadhsiiya. Gabi ahaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabeynayna. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.